Daawade, ku soo dhowow barnaamij gaara oonu kaga hadlayno dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya gugii 77.
Walle geeska Afrika kuma gamaadid, Soomaali baan garanayaa, godobteeda maqan inay goosataan garanaya.
Mid ka mida diyaaradaha dagaalka ee samada ka wareemayey ciidamada Soomaalida ayay gantaa lidka diyaaradaha la beegsanayaan inan googaaro Soomaaliyeed oo u toogahayey, waxaanay diyaaraddii Itoobiya ku dhacaysaa agagaarka ciidda Soomaali Galbeed. Duuliyihii diyaaradda oo ahayd nooca F-35 ayaa ka goosanaya baarashuudka, wuxuuna gundhada u gelayaa kaymaha jiqda ah ee dhulka ifiladiisu keentay in laysaga carro qaado Itoobiya iyo Soomaaliya. Askariga ayaa wuxuu habeenkii jeexa jibaaxoo subaxii u soo galay qoys Soomaaliyeed oo bariisanaya, wuxuuna baaskoolada foorka kaga qabtay duqii reerka, isagoo ka dalbaday inuu u keeno waxoogay kowl ah oo uu naftiisa ku qabto. Ninkii Soomaaliyeed oo dareemay askariga ayaa lahjada Xabashiga kula hadlaya, wuxuuna u sheegayaa inuu isdejiyo, balaayana aanay jirin, isaguna uuba ka mid yahay saraakiisha Itoobiya ee basaasa Soomaalida. Arrintaasi madaxa ayuu u raxay askarigii Itoobiyaanka ahaa, wuxuuna markuu dhergey ka dalbaday inuu u geeyo talis ciidamada Itoobiya degan yihiin. Isna kama waalina, waa ninkii Soomaaliyeed uu soo kaxeeyey isagoo afka kaga soo xareeyey xero ay degan yihiin ciidan Soomaaliyeed. Halkaana waxaa lagu qabtay askarigii Itoobiyaanka ahaa ee ku riyoonayey inuu ciidankiisa biirka la fuudo. Saraakiisha Soomaalida ayaa ka codsaday inuu warramo, xogna ka siiyo awoodda ciidamada Itoobiya iyo qorshayaasha ay ku soo wadaan Soomaalida, balse wuu diiday, isagoo ka dalbaday in madaxa laga gooyo. Markay halkaa marayso ayaa waxaa hadalka u baxay wiil Soomaaliyeed oo ka mid ahaa saraakiisha sare ee ciidamada sahanka Soomaalida, wuxuuna askarigii Itoobiya ee ka gowsadeygayay inuu xog bixiyo farta ka saaray. Marka koowaad, inuu yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka, derajadiisuna tahay laba xidigle, intaasoo duulimaadna uu galay, sidoo kalena uu ka soo kacay gegida diyaaradaha ee Goday. Wuxuu weliba u sii raacshay noocyada ay kala yihiin diyaaradaha Itoobiya ee ka soo kacaya Goday, inta sarkaal ee ka howlgasha iyo agabka militari ee meesha yaalla. Goortuu arkay duuliyihii Itoobiya in futadiisu ka muuqato Buuhoodle ayuu si halhaleel ah u yidhi: "Soomaalida iyo Itoobiya xaalkoodu waa dowlad iyo dowlad la'aan. Haddaanse moodayo in xogta ay ciidamada Soomaalidu sidan u hayso diyaaraddan waday, waxaan afka kaga xarayn lahaa taliska uu fadhiyo madaxweyne Mingiste Xayle Maryam." Waxaa la sheegay inuu duuliyahani ku duuli jiray low flight, xilliyada galbabootiga ahna uu halgaadi jiray meelaha muhiimka ah ee Soomaalida. Dhulka waxay diyaaraddiisu u jirtay markuu duulimaadka samaynayo 3 mitir. Gebi ahaanba wuu qaban waayey raadaalka Soomaalidu, taasina waxay u sahashay inuu ka adeegto Soomaalida, dhegtana dhiigga u daro halgamaa tiro badan oo dhulka Soomaaliyeed joogay. Askarigu wuxuu yidhi: "Waxaan kacay 114 duulimaad, waxaanse ka yaabay awoodda sahanka ee ciidamada Soomaalida. Annaguna qar baanu jafaynaa. Xogta Goday layga soo siiyey iyo tanaad haysaana isma laha. Annaga been ayaa naloo sheegay, idinkuse run baad sheegaysaan. Mana jiro gebi ahaanba askari Itoobiyaan ah oo sidan oo kale u sahamin kara ciidamada Soomaalida." Ugu dambayn, duuliyihii Itoobiya wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii ay la kala wareegeen labada dal. Markii uu ka degay Addis Ababana, wuxuu Mingiste Xayle Maryam ku abaalmariyey taliyaha ciidamada cirka Itoobiya, waxaana lagu magacaabi jiray Fanta Bilaay. Balse gugii 1989 ayuu isku dayey afgembi dhiciyey, halkaana waxaa ku toogtay isaga iyo 27 sarkaal oo lala qabtay dowladdii Dhergiga ee uu hogaaminayay Mingiste Xayle Maryam. Inkastoo ciidamo shisheeye oo toobal caara ah ay u soo gurmadeen Itoobiya, misena waxaan marag doonayn gacan sarraynta Soomaalida iyo awooddii Camaaryare ee furinta hore ee dagaalkii 77, kaasoo ka dhex xulkamay labada dowladood. Misena waxaynu daboolka ka qaadi doonaa xogo cajiib ah oo biniixin doona guulaha degdega ah ee Soomaalidu ka gaadhay duulaankaasi. Ciidamada Soomaalida oo qabay tababar heerkiisu sarreeyey waxay ku ekeeyeen Itoobiya duulaan saddex geesood ah, kuwaasi oo kala ahaa 21aad, 60aad iyo 26aad, waxaana kala hogaaminayay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Korneel Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Korneel Cabdi Caluuq. Saraakiishani waxay colka ka geliyeen Itoobiya jihooyin kala jaadjaad ah oo aan gabiir isu lahayn, kuwaasi oo midba aag ahaa. Guutada 26aad ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxay ka ruqaansadeen Xalli Maale iyo Birjeex, oo ku taala Somaliland, waxayna ka galeen dagaalka Allay Baday, Wajaale, Goroyo Cawl, Cabdiqaadir iyo deegaanka Dhalwanaaje. Qaybta taliska 60aad oo uu garhweedan u ahaa Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed wuxuu ka dhaqaaqay Manaas, duleedka magaalada Baydhaba, wuxuuna ka galay Itoobiya Beled Xaawo, Diinsoor, Geedweyne iyo Luuq Ganaane oo ay inta ka dhex leh garbasimid u socdeen ciidamada Soomaalidu. Qaybta 21aad oo uu hogaaminayay Jenaraal Cabdicaluuq waxay ka soo hinqatay magaalada Dhuusamareeb oo ay gowdiideen, waxaana iyaga oo ishor iyo hareer socda marayeen deegaamada Balanbale, Galdogob iyo Caabudwaaq, waxayna ka galeen Itoobiya duleedka magaalada Qabri Dahare. Dhallinyarada waxaa laga reebi kari waayey xilligaasi baabuurta gurmadka guraysa, haweenkuna sahay kala nooca ayay ciidamada Soomaalida la daba socdeen. Sarkaal kastaana go'aan dhaqsa ah ayuu qaadanayay markay ku adkaato dhufaysyada Xabashida ee mari waayo. Taasi beddelkeeda ciidamada Itoobiya waxay sugayeen amar ciidan iyo sahay dowladdu bixiso, halka shacabka dalkooduna aanay ahayn shaqo iyaga u taalla haddiiba xataa ciidamada Itoobiya lasoo jebiyo, kuwaasoo deg deg isu dhiibayey. Ciidamada Itoobiya waxaa wadnaha u gashay heesaha iyo gubaabada aan kala go'a lahayn ee kasoo burqanaysa afka fanaaniinta Soomaalida, kuwaasi oo gamaa u diiday cadowga, siduu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya. Inkasta oo aanu abaabulno ama aanu niyadda u dhisno iskuna dayno inaannu ka saarno kalsooni darrada, haddana awood kasta ooy lahaayeen waxaa biyo codhaashi ka dhigayay oo nagaga xumaa dagaalka xabadda fanaaniinta Soomaalida oo watay baabuur codbaaxiyaal saaran yihiin iyagoo dhex qaadaya ciidamada. Waxaana aniga xusuus gaara igu lahayd, buu yidhi, markay doonayaan inayna weeraraan waxay saarayeen heesaha ay ka midka ahaayeen, sumadda gaar ahna ay ka lahayd.
Goobtii kastay kaa gacan sare godkada qodatay bay ku gubahayaan guushayagaale, guushayagaale.
Markay heesahaasi maqlaan ciidamada Itoobiya waxay ku ridi jireen babiso iyo buyuur u diidi jirtay inay jilbaha dhulka ku sii hayaan, waxayna ciidamada duulaanka nagu ah ee Soomaalidu ay noo dhabanaanin jireen sida roobka weerhka ahi u qalabaarogo dhirta iyo guryaha. Mid ka mid a taliyayaashii hogaaminayay dagaalkii Soomaalida iyo Itoobiya dhex maray 77kii wuxuu ka warramayaa geesinimada ciidamada Soomaaliyeed iyo fulaynimada dhigooda Itoobiya ee hogaaminayey. Intii aanu kari karaynay hub waanu diyaarinay, balse dadka wadne miyaanu u yeeli karnaa mise waxaanu awoodi karnaa, buu yidhi, inta aanu laabtooda kala jeexno inaanu u gelino wadno cusub oo macalooladeeg ayaanu ku beeri karnaa. Anigu haddii aan garoonka ciyaarta ka imaado xilligii aan yaraa iyadoo la isoo dilay, aabbahay wuu i canaanan jiray, laakiin iminka carruurta waxaa lagu ridaa oo lagu qariyaa sanaaduuqda, waana lasii baroortaa haddii la maqlo ololaha dagaalka ayaa cid loo dirayaa. Run ahaantii waxay aniga igu muuqatay nuqsaan weyn. Soomaalida waxay iminka isweydiisaa inuu qalad ahaa dagaalkii lagu qaaday dalka Itoobiya ee ay dowladdii Soomaalidu doonaysay sidii ay ugu soo celin lahayd ciidda dhulka Soomaali Galbeed. Haddaba daawade, ma og tahay in wixii lagu guuldaraysto hirgelintiisa aanay ka dhignayn qalad hore loogu dhaqaaqay? Waxaa la sheegaa in guuldarradu tahay furaha guusha, taasi oo aan ka dhignayn khalad adiga kaa yimi. Thomas Edison oo ah ninka soo saaray korontada la isticmaalo xilligani, 1000 jeer ayuu isku dayay hirgelinta fikirkiisiina wuxuu ku guulaystay markii ugu dambeysay. Indheer garadka iyo dadka garaadka badan dagaalkii 77kii waxay u arkaan inuu ahaa fikir iyo qadiyad Soomaaliyeed oo xalaal ah, balse lagu guuldaraystay. Duulaankii 77 wuxuu daba kuutinayay qadiyad uu soo bilaabay halgamaagii Soomaaliyeed Axmed Gurey, waana mid jiri doonta inta la joogo. Dagaalkii Axmed Gurey, duulaankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, weerarkii Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo kii u dambeeyey ee jabhaddii ONLF, intuba waxay ahaayeen qadiyad guud oo Soomaaliyeed. Xilli aanu jirin hubka casriga ahi ayaa Soomaalidu waxay kabteeda xanan gelisay Itoobiya oo isku sheegta dowlad aan la gumaysan. Waranka iyo qaansada ayay Soomaalidu ku soo caanamaashay, faanka iyo beentana ma dhegaysato. Go'aankooda u dambeeyana wuxuu noqdaa inagu kiciyaay. Inkastoo Soomaalidu dagaalkii 77kii guulo ballaaran ka soo hoysay, misena maysan helin wax taageero ah marka laga yimaado Maraykanka oo Sacuudiga ka codsaday inay waxoogaa shilimo ah siiso Soomaaliya si ay dhiig joojin ugu gadato.
Itoobiya waa loo soo gurmaday siday ahaan jirtay waayadeed. Waxaa xilligii Axmed Guray u soo gurmaday Boortaqiiska, waagii Masar uu dagaalku dhex marayna waxaa u soo gurmaday dalal shisheeye, halka dagaalkii 77 ay usoo kala dheereeyeen sidii ay wax uga dhicin lahaayeen dowladihii Midowgii Sofiyeeti. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, maxay Soomaalidu u heli weyday taageero dibadeed?
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay gedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta gedkooda boo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay gedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta gedkooda boo.
Anigu laba aag ayaan ka galay dagaalkii 77-kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana mid uu ahaa aagga magaalada Harar, kan kalena wuxuu ahaa aagga Jigjiga iyo Jaracsaley meel la yidhaahdo. Cabdirisaaq Caqli oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi, dhab ahaan sidiisaba dagaalku marka la galo waa wax wada dhib badan, waxayse sii kala adag yihiin marka ay qofka ku adkaato xaaladda dagaal ee uu markaa ku jiro. Haddaba waxaa jirtay, buu yidhi, aniga iyo ciidanka aan hogaaminayay markii noogu xumayd waxay ahayd mar annagoo marayna meel 3 kilomitir u jirta magaalada Herer agteeda, meel dooxa ayaa waxaa dhacday in ciidamada Itoobiya ayna godoomiyeen oo afar dhinac ay naga mareen. Waxaana markii aan aragnay in dhinac kasta ay naga xigaan kuwa Itoobiya ayaanu go'aansanay inaannu halkaasi difaac ka gallo. Waxaana ciidamada Itoobiya iyo annaga rasaastu ay ka dhex bilaabantay aroortii hore ilaa casarkii. Waxay noogu darnayd, buu yidhi, markii raggii Soomaaliyeed ee naga difaacayay taangiyada Itoobiya ee lidka taangiyada noocyadooda kala duwan haystay ay qaarkood naga dhinteen, qaarna ay dhaawacmeen. Dabadeedna taangiyadii Itoobiyaanka ayaa rasaas culus nagu soo riday, waxaana aan weynay cid naga caabisa. Xilligaasi waxaa dhacday laba nin oo aanu ka yaabnay geesinimadooda, taasi oo aan xad lahayn, kana mid ahaa raggii dhaawacmay, inaan qaadno oo aan geyno meel yaro sarraysa, halkaasoo taangiyada Itoobiya ay rasaasta aan kala joogsi lahayn ay nagaga soo ridayeen. Dabadeedna raggaasi iyagoo dhaawacan ayay si adag u dagaalameen, kuwaasi oo ku guulaystay inay gubaan gebi ahaanba saddex ka mid ah taangiyadii Itoobiya. Markaasi maqribkii xilli ay ku beegnayd ayaa waxaana soo gaadhay ciidan Soomaaliyeed, kuwaasi oo soo jiidhay kuwii Itoobiyaanka. Halkaas ayaanu kaga baxnay godoonkii aanu ku jirnay. Ugu dambayntii Cabdirisaaq Caqli wuxuu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkaasi ka qayb galay ay wadaniyadda iyo geesinimadoodu ahayd mid xaddaaf ah oo ka yaabisay ciidamada Itoobiya, oo goob kasta oo laysku fara saaro looga guulaysanayay lana eryanayay. Dagaalkii 77 oo ay boqolaal kun oo shacab ah oon waxba galabsani ku naf waayeen, gaar ahaan dabayaaqadii dagaalkaasi iyo ka hor iyo weliba kadib, haddana waxaa xusid mudan in taliskii Mingiste Xayle Maryam adduunweynaha ka dhaadhiciyay inuu ahaa dagaal ay dowladdii Soomaaliyeed ku soo qaaday dalka Itoobiya, taasi oo noqotay mid laga aqbalay gaar ahaan dowladihii bahwadaagga la ahaa dowladda Itoobiya.
Marka dagaalkii waa la galay, ciidamadii Xabashada oo dhulkan Soomaali Galbeed joogay baadiyihii o dhanaa laga soo jafay, tuulooyinkaa laga soo jafay, ceelashaa laga soo jafay.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Korneel Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Muuse Biixi Cabdi, Korneel Jaamac Maxamed Qaalib iyo Cali Baabuur dhammaantood way ka hadleen waxay uga soo joogeen dagaalkii 77 ee dhex maray Soomaalida iyo Itoobiya. Laba sarkaal oo Raashiyaan ah kana qayb galay taakuladii ciidamada Itoobiya ay siinayeen Midowda Sofiyeeti ayaa waraysi siiyey telefishanka RT ee dalka Ruushka. Waxay sheegeen inay ka amakaageen dayanka madaafiicda iyo qaabka Soomaalidu uga shaqaysiisay hubkii ay siiyeen. Waxay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay marba marka u dambaysa dib u guranayeen markay Soomaalidu ugu soo daadato dhufaysyadii ay ku jireen. Wuxuu sheegay sarkaalka Raashiyaanka inay tiraba saddex goor bedeleen qalabkii milatariga ee ay isticmaalayeen ciidamada, maadaama ciidamada Soomaalidu indhaha naga soo saareen. Waxay noogu darnayd, buu yidhi, markii ciidamada Kuuba ay Soomaalidu luqday, isla jeerkaasna aanu keennay mar kale kuwa baarashuudka ku booda, kuwaasi oo iyagana ay ciidamada Soomaalidu dhammanaaniyeen. Mar kasta waxaa nagu bannaanayd, buu yidhi, kaalinta dagaalka ee ciidamada Itoobiya oo markay arkaan colka Soomaalida isku kaajayey. Waxaanu taangiyo dhignay, buu yidhi, duleedka Garab Cas ee deegaanka Arooreys. Waxaanuna go'aansanay inaannu cadaadis saarno ciidamada Soomaalida ee ku sugnaa Boorama iyo Hargeysa, maadaama aanu far kala bixi weynay.
Sarreeye Gaas Maxamed Cali Samatar oo waraysi siiyey idaacadda BBC ayaa isaguna sheegay in ciidamada Itoobiya ay isu yaqaaneen libaaxa qaaradda Afrika, Soomaalidu ka dhigtay sida bisada oo kale. Waxaynu ka warhaynaa gugii 77 markii Soomaaliya qaadaysay duulaankii ay ku doonaysay dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Waxay Soomaalidu saartay xoogagii Midowda Sofiyeeti oo u yagleelay dal ahaan ciidan iyo weliba cudud taag leh docdii la eegaba, taasoo timi markii reer galbeedku u gararaadiyeen iyagoo u ballan qaaday inay buuxin doonaan kaalintaasi. Markii Soomaalidu saartay Ruushka, markii Soomaalidu saartay Raashiyaanka, waxay keentay in reer galbeedkuna ka amaadeeleeyo, isla jeerkaasna burka fooda ku qabtaan. Arrintaasi waxay Soomaaliya ku keentay sumalowida seeg riya seeg. Cadhadii Sofiyeetkuna waxay keentay inay ka soo wareegaan Itoobiya iyagoo wata bugaanbug ay saaxiib ahaayeen oo ay ka mid ahaayeen Kuuba, Yamantii Koonfureed, Bulgaariya iyo Romaniya, kuwaasi oo ku mintiday inay Itoobiya badbaadiyaan kadib markii Mingiste Xayle Maryam uu ugu tegey magaalada Moscow. Xilligaasi wuxuu Mingiste Xayle Maryam u sujuuday isagoo gurguuranaya taalooyinkii Liinan iyo Marcos ee dadka loo ekeysiiyey. Xeerkaasi wuxuu dhigayay in ciddii jilbaha qabsata Lenin iyo Marcus aan Midowda Sofiyeetku waxba kala hadhin. Taasina waxay keentay in ciidamada Soomaaliya laga soo hudiyo dhulweynihii Soomaali Galbeed ee ay sanadka ku qabsadeen. Dhergigii dowladda Itoobiya uu budhka u tuurayey Mingiste Xayle Maryam wuxuu taallo uga qotomiyey magaalada Addis Ababa ciidankiisii iyo kuwii saaxiibadiisa dagaalka la galay oo ay ka mid ahaayeen Bulgaariya, Kuuba iyo Yamanta Koonfureed. Xisbiga EPRDF markay xukunka mahoobiyeen dhowrgu kadib, waxay xarunta dhexe ee xisbiga yagleeleen qoomiyadii Tigrey soo diyaarisay buuq qeexaya inuu dagaalkii 77 ahaa mid sharci darra ah oo ay Soomaaliya duulaan edabdarro iyo gardarra ah ugu soo qaaday dalweynaha Itoobiya. Xilligii astaamaha iyo raadka Soomaalida la tirtirayay ayaa buuggaasi waxaa loo soo bandhigay ergooyinkii ka soo qayb galay shirweynihii shanaad ee xisbiga dowladda shucuubta Soomaalida Itoobiya, waxaana halkaasi ka dhacday dood adag oo ergooyinkii qaarkood ciil u dhiban gaadheen. Gebagabadiina waxaa la isla qaatay oo la ansixiyey, sandullaba ha ahaadeenee, laba qodob ama laba go'aan oo kala ahaa: inuu dagaalkii 77 ahaa duulaan sharci darra ah oo ay Soomaaliya ku soo qaaday Itoobiya, inay ciidamada dhergiga ee Mingiste Xayle Maryam xasuuq wadareed oo isirsafayna u geysteen shacabkii Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaali Galbeed dabayaaqadii dagaalkii 77 iyo kadib dhammaadkii dagaalkaba. Hadda u fiirso, maaha dowladda Itoobiya ayaa xasuuqtay shacabka Soomaalida ee arrinku waa eed iyo dhaliilala daba haabgaalayo dhergigii calankiisu dhacay. Qorshahaasi ayaa la mid noqonaya midkan cusub ee u wado Abiy Axmed, waxaana kaaga marakacaya ujeedka guga koob 2021 iyo maanta oo kale eedda looga duwayo Itoobiya ee dhangada loola dhacayo qoomiyadda Tigrey, taasoo la sheegayo in Tigreegu xasuuqay Soomaalida. Sidaasaana buuggii lagu ansixiyey, qasabba ha ahaatee, oo lagu dhigay kaydka diiwaanka EPRDF iyo xisbiyadii bahwadaagta la ahaa oo hadda laga heli karo dalka Itoobiya. Sheekada qosol kale ayaa daawada iyaduna noqonaysa xuska guushii Kaaraamardha, iyadoo si gooni ah meesha uu soo geliyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maalintaasi xilka loo dhaariyey khudbadiisii ku soo daray, wuxuuna si gooni ah ugu xusay qoomiyadda Amxaarada.
Inta goboladoodii aad gumaysanaysaa, gardarrana ku faan tahay. Inta goboladoodii aad gumaysanaysaa, gardarrana ku faan tahay. Walle geeska Afrikaad kuma gamaadid. Walle geeska Afrikaad kuma gamaadid. Soomaali baan garanayaa, godobteeda maqan inay goosataan garanayaa. Soomaali baan garanayaa, godobteeda maqan inay goosataan garanayaa. Geyshkoo garanaya, geyfane asluubtaan garanaya, nabad sugidda gama diiday baan garanayaa. Geyshkooda xoogaan Garanaya magabada buliiskaan garanaya, gayfane asluubtaan garanaya, nabad sugidda gamadiiday baan garanaya.
Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa, daawada, barnaamijkeennii aynu kaga hadlaynay dagaalkii 77-kii ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Barnaamijkani waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Aadan Diriir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.